Shacabka ku dhaqan degmadaasi Ayshaca ayaa ku howlan ka shaqaynta howlaha horumarka, nabadgelyada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda iyo sidoo kale horumarka magaaladooda. Waxayna shacabkaasi hadda ku howlan yihiin goynta geedka keligii noola ee waangayga iyo sidii looga dabargoyn lahaa deegaankooda, islamarkaasina sidoo kalena kor loogu qaadi lahaa bilicda magaaladaasi, maadaama geedkan waangaygu dhibaatooyin fara badan ku hayo shacabka iyo sidoo kale xoolahaba. Waxayna sidoo kale ka shaqeeyaan howlaha nabadgelyada, islamarkaasina waxay si wada jira booliska uga shaqeeyaan barnaamijka isku xidhka booliska iyo bulshada. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan xarunta degmadaasi Ayshaca oo ka hadlaya howlaha horumarineed ay ku howlan yihiin.
Asalaamu calaykum. Horta annagu dhanka nabadgelyada si fiican baan u eegnaa. Dhulka nadaafadana wallaahi geedaha dhirta ee baxday annakaaba yaabna inay noo soo galaan. Maxay ahayday jahbadda la sheegayo iminkana waxaan u sare u joogsanahay nadaafadda iyo maxay ahayday nabadgelyada baan u sare u joogna. Waxa iminka maxay ahayday la sheegayana dhegahan u fidinaa. Horta in badan waan meernaa wallaahi, dhanka saqabalahayagii iyo dhanka degmadii iyo dhanka kaarteegaba waan u sare u joognaa. Waa runoo dhibaato badan wayna soo martay. Annaga haddayna soo marin, dadkii horena dhalay baa soo maray. Wax maanta ka nooli ma jiro. Wixii noolina waa wada dhaawac oo aqaladay noo dhex jiifa, waa wada curyaan. Annagu markaan aragnay curyaankii iyo dhibaatadii horena soo martay inaan u sare u joogno, sharcigaaba dhigay. Nabadgelyadii horumarka maanta aan helayna weligeen ma helin. Maanta si fiican baan u helay horumar. Wax kale haddaad weydidood nabad ku xamaalatid, wax ka fiican ma jiro. Yoonka waxa ku soo ridanaysa waa nabadgelyo. Haddaan nabadgelyo hayn, ma yoonba soo ridan, ma soo ridan karaysa. Annagu nabadgelyada xoog baan ugu sare u joognaa, dhanka nadaafadana xoog baan ugu sare u joognaa. Nadaafaduna waa diinta barhkeega. Haba sii haata haddana karan farayska markii la sheegay xanuunada wax laga qaaday abala faariiga, uskaga iyo faarigana waa inaan u sare u joogno. Aqaladeeda haddaan nadiifino, qushaasha aan ku soo shubnay dibadda annaguna soo doonanaya, ilmihii naga soo baxay annagu naga soo baxay. Dee inaan u sare u joogno nadaafadda iyo nabadgelyada. Horta anagu haddaan waxba ku qabin oon shicibkii nahay, waan u sare u joogno.
Bida ayaan kaga shaqaynaynaa nadaafadda dhirta geedkan xune garawaaga oo ku haya bulshada dhibaato xoog leh ayaan kala dadaalaynaa inaan ka tirtirno doonaynaa inta karaanka iyaga ah. Markaa bulshadan waxay u soo dareertay waa nadaafadda iyo geedkan garawaaga oo ku haya dhibaato xoog leh sidii ay iskaga hagaajin lahayd. Dhanka kale, haddaan nahay maamulka qabalaaga iyo bulshada iyadaba, annagoo isku duuban waxaanu ka shaqaynaynaa nabadgelyada, waxaanu isgarab taagaynaa hay'adaha amniga. Sidaa dareedeed nimankan 30-ka sano waddanka soo maamulayey haddana doonaya inay shacabkii iyo wixii ay qabayeen ay sidii u sii guumaystaan shacabka ee dalkeenna dhibaatada xoogga ku hayo, qoomiyad qoomiyadda u kala saaray, mid kastaba dhaliil intay u yeeleen shaarkooga soo huwanaya ee ku dhex milmaya ummadda, sidii aan xag uga soo wada jeesan lahayd een iskaga qaban lahayn, annaga iyo bulshadeeda ka maamul ahaan annagoo gacmaha ishaysanna ayaa ka hortegayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sidoo kale taliyaha booliska degmadaasi Ayshaca, Gaashaanle Maxamuud Axmed Xaaji, ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan degmadaasi looga baahan yahay kasako howlaha horumarka in sidoo kalena ay kala shaqeeyaan barnaamijka isku xidhka booliska iyo bulshada, maadaama dalkeennu ku jiro xaalad xasaasiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaka degmadan Ayshaca sidaad nimankaan horumarka iyo ololaha nadaafadeed iyo dabargoynka geedkan cunaya sunta ah shaqadan aad ku jirteen sidii aad u wadeene fiicnayd ayaa waxaan dhammaan haddana uga howlgalahaynaa xagga amniga. Horumarka sidaan uga wadnay iminka uga qayb qaadanaynay ayaan amniga iyo isku xidhka bulshada iyo booliskana uga qayb qaadanaynaa. Sababaha oo ah waxaa xaalad ka jirta iminka dalkeenna dhibaato niman ka wada. Nimankaas waa niman fitan wada oo nabadiida oo argagixiso ah oo dhiig miirata ah oo welaf ku dhacay weeyaan, oo siyaasad xun oo iimaan la'aani ku dhacday. 30 sano xukunka ay soo hayeen weli nooma gaarin. Cid kale iyo qoomiyad kalena wax ma qaban karto, annagoon baa Etoobiya u hagayno, indho u ahaanayno weeyaan. Taasna waxay doonayaan iminka inay waddankii badaan burbur iyo meel aan waxba ahaan jirin oo Xere laga guura inay ka dhigaan ayay doonayaan, mid laga yeelayaan maadaamayna ahayn. Innagu kolkaa ree Ayshaca nahay. Ayshaca dhibaatooyinka dadka deegaanka waxay la qabtay, taxasuuqa iyo dilka iyo gumaadka way la qabtay, laakiin waxay gaar kaga tahay degmadan Ayshaca dadkeedu uu kaga yahay godka iyagoo nool nool lagu guray. Degmooyinka kale iyagoo nool wax god lagu guray ma lahan, laakiin Ayshaca ay tan u gaar ku tahay. Dhibaatada kale o dhan iyo baaba iyo burburka iyo dhac iyo dilka waan la qabnay iyo barakicintaba. Taa maadaamaan kaga duwannahay, dadkayna dhex marahaya ee tuugtaas adeegsanayso ee ay leeyihiin qoryo noo soo iibiya, lacagta intaan kusoo shaqeeyo ganacsi ku wada, dadka inaan fashilno ood qabataan rag iyo dumar ruuxay doona ha noqdaan, booliska inaad markaaba soo sheegtaan, maamulka qabalaha inaad soo sheegtaan, ciddii qaab dhismeed dawladeedaba inaad la soo socodisaan, idinka oo dhani aad wada noqotaan qaab dhismeed dawladeed oo feejigan oo dadkooda burburka iyo baaba iyo dhibaatada ka ilaashanaya inaad noqotaan. Sidaa aad horumarka uga shaqaynayseen ayaa nabadgelyadana uga wada shaqaynaynaa. Arrintaas mid idinka go'an ma tahay ood noo soo sheegi doontaan? Diyaar ma u tihiin qaabkaas?
Guud ahaan shacabka ku dhaqan degmadaasi Ayshaca ayaa ballan qaaday inay si wada jira ugala shaqaynayaan taliska degmadaasi Ayshaca sidii loo sugi lahaa amniga, islamarkaasina gacanta loogu dhigi lahaa xubnaha siyaasiyiinta khasaaray hadhaagi TPLF. Sidoo kale maamulka degmadaasi Ayshaca ayaa waxay gaadheen xuduudda degmadaasi Ayshaca ee Dawanle, kulan la yeeshay hay-adaha nabadgelyada heer federaal iyo sidoo kale jibrigaba, islamarkaasina sidii ay si wada jira ugala shaqayn lahaayeen amniga ee xuduudda. Xasan Cabdinaba TV, degmada Ayshaca.